Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday hotel magaalada Gaalkacyo ay ka degnaayeen taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya iyo saraakiil kale, iyo khasaare xoog leh oo lagu soo waramayo in weerarkaasi uu ka dhashay dagaal ka dhacay gudaha hoteelka. Faahfaahina ku saabsan waan idin haynaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in uu fuliyey arrin uu ku qasbay madaxweyne Farmaajo. Bal waa maxay arrinkaasi? Waan eegi doonaa. Xildhibaan Fiqi oo mar kale dhankiisa u jawaabay Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, xilli xiisad siyaasadeed oo u dhexayso siyaasiyiinta kasoo kala jeeda Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Faahfaahin ku saabsan waan eegi doonaa. Qodobadan ayaa daawan doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Channelka subscribe baadin ahado si aad u heshaan muuqaaladan xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaasi kasii faahfaahsan. Weerar qarax ku bilowday ayaa ka dhacay hotel lagu magacaabo Global oo ku yaal magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hotel kala weeraray ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku sugnaayeen xilliga weerarka uu ka dhacayay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Genaraal Cabdixamiid, taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cabdicasiis Qooje, iyo saraakiil kale oo dhowaan kasoo laabtay xalinta colaad beeleedyadii dhowaan kasoo cusboonaaday deegaana ka mida gobolka Mudug oo u dhexaysa beelo Soomaaliyeed oo gobolka Mudug wada degaa. Qarax xoog leh ayaa hoteelka ka dhacay. Intaasi kadibna waxaa laga maqlay rasaas toosa gudaha hoteelka, taasi oo ahayd iskahorimaad dhexmaray ciidankii hoteelka iyo sidoo kale raggii weerarka geystay. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac sida goobjoogayaal ay ku warameen, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay ururka dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa qaatay muddo saacado ah ee gudaha hoteelka ka dhacay, walow wararka qaar ay sheegayaan inay bad qabaan saraakiisha sare ee militariga Soomaaliya ee hoteelka ku sugnaa. Hase yeeshee waxaa weerarka ku dhintay askar iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo hoteelka deganaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka hadlay xilka qaadistii uu ku sameeyey maareeyihii xarunta golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre, Maxamed Abuukar Mahda, iyadoona xilkaasi isla shalay loo magacaabay Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Shube. Ila ku dhow wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in sababta uu wasiir Maareeye xilka kaga qaaday maareeyihii hore ee xaruntaasi Maada ay ahayd amar ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu bedelay shakhsigaas, islamarkaana Abwaan Shube loogu magacaabay xilkaasi. Wasiir Maareeye ayaa la sheegay in uu la kulmay Maada kadib markii uu xilka ka qaaday, islamarkaana uu ku wargeliyey inuu yahay qof wanaagsan, mudnaana in xilkaas uu sii hayo, balse sababta xilka qaadista u leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayna tahay arrin uusan waxba ka qaban karin. Maareeye ayaa ku yidhi Maada, ma jiro shakhsi kale oo kaaga wanaagsan xilkan, hase yeeshee amarkan wuxuu ka soo baxay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Shube ayaa aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya, lamana ogaa waxa isbeddelka uu la imaan karo iyo sida uu kaga soo dhalaali karo xilkaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka Sacuudiga shir kaga qayb galay imanka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka midna mudanayaasha golaha shacabka dhankiisa waxa uu ka hadlay xiisada u dhexaysa siyaasiyiinta Galmudug iyo kuwa Koonfur Galbeed, taasi oo salka ku haysa jawaab celintii hadalkii Cabdicasiis Laftagareen ee ku aadanaa in siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka, gaar ahaan kasoo jeeda Galmudug, ay keliya buunbuuniyaan wixii ka dhacay magaalada Baydhabo sanad ka hor, hase yeeshee dadkii lagu dilay galbeedka Gaalkacyo aysan ka hadlin. Iyadoo arrintaasi ay ka jawaabeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa dhankiisa iminka waxaa arrintaasi ka hadlay Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Fiqi ayaa Cabdicasiis Laftagareen ku eedeeyey inuu yahay shakhsi beenlow ah, islamarkaana xaqiraya doorkii siyaasiyiinta Galmudug iyo bulshada reer Galmudug ee ku aadanaa sida ay kaga dhiidhiyeen dadka Soomaaliyeed ee 11-ka ruux ka koobnaa ee lagu beegsaday galbeedka magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sidoo kale Fiqi sheegay In Laftagareen hadalladiisa isburinayaan, sidoo kalena uu xaqiray in siyaasiyiinta reer Galmudug ay door wanaagsan ka qaateen sidii boogahaasi loo dhigi lahaa. Waxa uu xildhibaanka sidoo kale sheegay in aysan habbooneen Laftagareen arrimo laga heshiiyey in haatan uu tusaale usoo qaato. Waxa uu sidoo kale xildhibaan ku sheegay in aysan ahayn wax la dafiri karo ama la dabooli karo dhibaatadii bulshada reer Baydhabo ku dhacday sanadkii 2018-kii ka hor doorashadii uu kusoo baxay Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambeyntii, Axmed Macalin Fiqi ayaa kula dardaarmay Cabdicasiis Laftagareen inuu ka fiirsado arrimaha xasaasiyadda leh, islamarkaana dhalin kara xiisadaha siyaasadeed ee aan u wanaagsaneyn xilligan bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: waxay ahayd madaxweyne Laftagareen in hadalkaasi uu cudurdaar ka bixiyo si dadkii ay ugu qancaan, mana habboona arrimahaasi oo kale in xilligan laga hadlo. Sidaasi waxaa yidhi Axmed Macalin Fiqi oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka. Waxaa weli sii socda jawaab celinta ay muujinayaan siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug ee ku aadan falcelinta hadalkii Cabdicasiis Laftagareen, inkastoo mid ka mid a siyaasiyiintaas oo ah Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka uu bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed gebigoodba ku tilmaamay kuwa ka wada tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii uu yidhi Laftagareen isaguna waa in uu mas-uuliyaddeedu qaataa kuwa Shabaabka ee maalin waliba dadkeena ku dilaya magaalada Muqdisho, taasi oo macnaheedu tahay in xarakada Al-Shabaab keliya yihiin hal beel, sida ay ku macneeyeen qaar kale oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed hadalkii kasoo yeeray xildhibaan Mahad Salaad. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV ayaan taasi nooga dhan. Dawashada wacanne warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.